Ciidankii qaranka waanu ku kalsoonaan wey. Warkaarayaashii Gooncad yaalay ee yaallay had warshada nimankii ka yimi waa ciidan qaran oo idin difaacaya. Never ever ma dhacayso. Qoortayada ku aamini mayno, xoolahaygana ku aamini, dadkayga ku aamini. Markay ciidan qaran noqdaan oo adkaadaan, kuwan kaxaysta, tiknikadooda kaxaysta, ninna qaarigiisa laga horgumaayo. Kelmadda anaa idin yidhi waa guddoon.
Halkaa igu qabo hadalka uu Boqor Buurmadow maanta uu ka dhex jeediyey isla shirkii ka socda Burco. Hadalkaasi sow maahan hadal kala dilaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga? Sidoo kalena duulinimo kuma aha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xaq uma lahan inay idhaahdaan maanta waa dulinimo, waxaan u dhimanaa haddiiba aana laguga kalsoonayn deegaanada Habar Jeclo ay degto, maadaama Boqor Buurmadow af Habar Jeclo uu ku hadlaayo, uu saldaladna uu sido Habar Jeclo, uu hoggaan uu u yahay kuwa ugu cadcad. Sow maanta reer kastoo reer Sheekh Isxaaq oo aan ahayn Habar Jeclo xaq uma lahan inay yidhaahdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nin kastoo nagaga jira ha ka soo baxo, haddii kale wuxuu ku dhintaa waa dulinimo? Sow tani ma banaynayso oo markhaati cad kama furayso inuu Boqor Buurmadow oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu rabo inuu baabi'iyo, isagoo le ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuma kalsoonin oo deegaanadeeda kuma kalsoonin oo wax allaale waxay noo aan u dirsananaa ma jirto, waxar ku hee aamini mayno inay noo difaacaan? Haddana isla isaga ayuunbaa leh waan dhisaynaa, oo haddaan Habar Jeclo nahay ciidanka qaranka hubka ciidamada madanigu haystaan iyo wax kastoy haystaan iyo ciidanka madanigaaba waanu ku daraynaa, sidoo kalena lacag ugama baahnin. Isla isaga unbaa leh. War markuu saxayey bal waa kale isku kay qabadsiin munaafaqada intan leeg.
Habar Jeclo ciidankii dowladda way ku wareejinaysaa. War muraniyu ka taagan yahay ciidankii iyo hubkii oo dhammaystiran baan idinku wareejinayna. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, xabad lacaga ka dooni mayno. Dowladda yadaanu dhisaynaa, ciidankayga qarankaanu dhisaynaa, dalka difaaciisa wax naga saaran yihiin. Ciidankii qaranka waanu ku kalsoonaan wey.
Fadlan waxaa kaa codsanaya, Ilahay baan ku dhaashay inaad muuqaalkani like saarto, siina sheerkayso, dhammaan reer Sheekh Isxaaq iga wada gaadhsii. Waxaan rabaa maanta waxay runtu tahay inaan halkani aan idinku sheego. Maanta reer Sheekh Isxaaqo haddaan idinka khaldanahay, waxaa tahay waniya waad khaldan tahay, haddii aan saxsanayn waad saxsan tahay dhah. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Dagaaladii maanta dhacay maxay ka tidhi xukuumaddeeni maanta? Isku furan, isku ballaqan, inaa laa raajicuun. Islaam baa waxaa laga hayay ilaahow, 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 wiilkayga iga hadashay. Markaasuu markii ugu dambeeyey yidhi hooyo hee keen kuu dhuube. Waaba tii oo cad oo bro magas ah. Waxaynu nidhaahno maxay uga hadli leedahay dagaaladani maanta? Waa taa ruqaansatay ee tidhi xukuumaddii hee waxaanu la dagaalamaynaa maleeshiyaad la magac baxay Khaatumo oo uu hogaamiye Firdhiye hogaaminayo. Waa khalad inuu hogaamiye Firdhiye uu dagaal siyaasadeed uu ka raadiyo dad walaalaa. Waxaanu diyaar u nahay nabad. Nabaddu halkay taallaa? Aabbahaye nabadiiniba wasa. Nabaddu halkay taallaa? Nabaddu halkay taallaa? Nabadani nabad, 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 nabadanaad haysaan edabkun ku sidaan waa tee tana masaajidada maanta kolba inta Buqdhurkeen la galo korna laga baxayo, haddana la soo gelayo, miyaan ahayna masaajidadii deegaamadaada laga duladimayo?
Maanta ay tahay bishii Ramadaan oo 7 ah, waxaanu joognaa masaajidkii Buqdharkayn ay weerarka ka soo qaadeen, ay ka soo qaadeen jabhadda argagixisada ee SNM.
Masaajidkii galabta anaa ka addimaya in walibaan iska heesee hillada inoo toomiye.
Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax allaale maanta waxay ku dhimanayaan ma lahan. Halkaasaa magacooda iyagoo ku dagaalamaya waa la qariya, lamaba yidhaahdaba ciidan qaran baa dhimanayaba. Wax alle wax miidiya kuleh ciidan qaran baa halkaa ku dhintay, haddana waa kuwa ugu badan ee ku dhaawacma ee ku dhinta. Maanta ugu dambeysay taliyahani waa taliyihii Birjeex la naxariista jannada ka waraabiya, dagaalkaa Buqdharkayn ayaa ku geeriyooday. Dagaal kastoo dhaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kow bay ka yihiin oo waanay ku jiraan. Haddana mar walba libinta iyo magacaba waxaa loo hubiyaa ciidan madani ah. Waarsaynu ula dagaalamaynay dad bilaa qorsho ah ayuu qorshihii dagaalka iyo istaraajiga oo dhamiba uu inaga lumay. Dagaal bilaa qorshaha baynu ku jirnaa. Boqor Buurmadowna muxuu yidhi? Ciidan qaran hee kumaba kalsooninba. Boqor Buurmadow wuxuu hadalkiisa ku bilaabay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu daraayo ciidamada madaniga, sidoo kale hub iyo gaadiid waxa haystaan lagu daraayo, sidoo kale aan hal lacag ah la weydiinaynin.
Hadalkaasi waa hadal gobannimo leh. Haddaba waxaa isku kay qabansiisaa hadalkaasi iyo kan ah ciidan maba aaminsaninba annagu. Waa ciidanka ha lagu daro oo bilaa lacag baanu hee aanu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hub hadday tahay ciidamada madaniga iyo hadday yihiin iyo rag dhigiiba hadday yihiin waanu ku daraynaa iyo hee annagu ciidan qaranba maba aaminsni iyo ciidan qaran baanu dhisaynaa oo sharaf aanu u dhisaynaa. Bal adu isku kay qabansiiya.
Habar Jeclo ciidankii dowladda way ku wareejinaysaa. War muraniyu ka taagan yahay ciidankii iyo hubkii oo dhammaystiran baan idinku wareejinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, xabad lacaga ka dooni mayno. Dowladda iyadaanu dhisaynaa, ciidankayga qarankaanu dhisaynaa, dalka difaaciisa wax naga saaran yihiin. Ciidankii qaranka waanu ku kalsoonaan wey. Warkaarayaashii Gooncad yaallay had warshada nimankii ka yimi baa ciidan qaran oo idin difaacaya. Never ever ma dhacayso. Qoortayada ku aamini mayno, xoolahayagana ku aamini, dadkayga ku aamini.
Waxaa iga su-aala ilmaadereer, waxaa la idhaahdo horta ciidan qaran ma ciidan qabaa'il buu u taliyaabaa? Ma ciidan uu suldaan u taliyabaa? Ma ciidan uu xildhibaan u taliyabaa? Ma ciidan uu nin maayari u taliyaabaa? Mise waa ciidan u dhaartay ciiddooda, dalkooda, dadkooda iyo maatidooda iyo maalkooda inay difaacanayaan? Waa ciidan qaran. Waxa magacaasi loogu saaray ee loogu bixiyey maahan inay qabaa'ilkooda difaacaan. Maanta anigu ciidan qaran baanahay, tusaale ahaan oon ku biiray, waxaan u dhaartay ciidayda iyo dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda iyo maalka dalkayga iyo dadkaygaba in aan badbaadiyo nafahooga. Ee umaan dhaaran anigu inaan badbaadiyo nin suldaana oon difaaca nin suldaana oon u hoggaansamo nin suldaama. Ee umaan anigu dhaaran inaan u hoggaansamo nin xildhibaana amba nin maayara. Umaan dhaaran amba agaasime inaan anigu hee aan u hoggaansamo. Taa beddelkeeda maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shalay toolaba waxa ay qaarkood u hoggaansamaan isla salaadiin iyo suldaamo. Oo Boqor Buurmadowga hadlaaya maanta sidaasi leh, ma aaminsanin annagu ciidan qaran, ee haddana la ciidan qaran baan dhisaynaa. Sideed u dhisaysaa, Boqor Buurmadow? Waa iga su-aale. Haddaabad aaminsanayn, waxaanan aaminsanayn anigu sidaan u dhisaa gurigan? Haddaan aanan aaminsanayn inuu dhismaayo, uu taagmaayo, oon ku noolaanayo, sideen u dhisaya? Maba dhisaayo, soo maahan? Haddaba tani waxay la macno tahay anigu ciidan baan dhisayaada way kaa khaldantay umaan odhan karaaye. Waxaad odhan garan weyda baan u malaynaya, Boqor Buurmadow, anigu ciidanka baan burburinayaa. Hadalkani hadal lagaa sugaayay adiga oo maanta cumaamada u sida qabaa'il sharaf leh, maantana dhiiggaasi uu ku dhex daadanayo isla deegaanadaadii ee weerarka lagu yahay, ee qabaa'ilnimo weerarka lagu yahay, ee ay ku yihiin kuwii aad abti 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 aad shalay toolo lahayd. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta aad leedahayna waan dhisayaa. Ninkii adigu waxaad ahayd ka qayb qaatay burburkooda ee ugu baaqayay hee $500 inuu siinayo ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo baxa. Ciidan qaran haddaba ninka ka baxa ee salaadiin uga baxa, ee suldaamo uga baxa, ee qabiilkiisa dartii uga baxa, anigu 100% waxay odhan lahaa sharciga laga soo saaro. Haddii kale waxaan ciidan qaran inooma ahaanaya. Runay run, beenay been. Ciidan qaran ciidan qaranse kuma sii ahaanayo. Waa in ciidanka qaranka sharci loo sameeyaa diidaya in uu u dagaalamo, in uu kusoo laabto hadduu u dagaalamo qabaa'ilkiisa amba salaadiintiisa amba suldaamadiisa. Haddii laakiinse ay sidaasi kusii socoto, nin walbaaba dee suldaan iyo salaadiin buu leeyahy, nin walbaaba qabaa'il buu leeyahy, nin walbaaba adeero gacaya tima xabaal taala maaha. Nin reer, nin kastaaba reer buu ka dhashay, reerkiisu u hoggaansami doonaa. Waxa ciidan qaran la idhaahdaana halkaasi ayuu hawada kaga bixi doonaa. Laakiinse waxaynu anigu anu arkaa waxani in ciidan qaranna aynu leenahay, haddana aynu ku hoos wadno qabyaalad, oo ciidankii qaranku uu intuu ka baxo ninka ciidanka qaranka ee u dhaartay inuu ciidiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya, intuu ka baxo uu suldaan lacag siiyo, uu suldaankaasi u dagaalamo, uu wax kasta uu ku amro uu sameeyo, uu haddana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo noqdo. Wax caqliyadda biniaadamka galaysa maahan, adduunkana kama dhacdo. War waxa aynu samaysanay waa ciidan qaran. Ciidan qaran macnaheeduna maahan ciidan qabaa'il. Ciidan qaran hadday yihiin waa inay ciidanka qaranka ay ahaadaan, oo ninka ciidanka qaranka halkaa ka maraa ee isagu ka baxa waa in suldaan Ee suldaankiisa raacda waa in sharciyad dhigaysa laga soo saaraa inuusan mar dambe ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo laaban. Haddaba intaysan taasi dhicin, in shuruucahaasi la keenin, een la samaynin, waxa ugu muhiimsan ee la rabaa in la sameeyaa waa kow, in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay agab, hadday tahay caafimaad, hadday tahay daryeel, intaba waa in loo hagar baxaa, iyo hadday tahay mushaar, intaba waa in xukuumad iyo cid kastaaba ay u hagar baxdaa. Taasi hadday dhacdo, waxaa meesha ka bixi doonta inuu ninka raggaahi, ilaa nin raggii uu damac badan yihiin, ninka raggaa waxaa ka bixi doonta halkaasi inuu nin suldaankiisii uu wax u luxo, uu wax siiyo isagoo ciidan qaran ku jira. Ninka maanta aad leedahay ciidan qaran weeye, ciidan ummadaasuu dhimanaya oo nabad iyo sharaf buu ilaalinaya, ee $100 oo luflufa la siinaya ambaba se 50 iyo $80 oo luflufa la siinaya, dee ciidan qaran adeero gacali ahaan maayo. Sababaha ugu weyne salaadiin iyo suldaama ay ciidanka qaranku dartooda ay uga baxaan, ay salaadiintooda iyo suldaamadoodii qabaa'iladooda ay u difaacaan, marna shaarkii ciidanka qaranka dalaq ay soo siiyaan, ta ugu weyne waxaa odhan karaa waa taasi, waa daryeel la-aan ay tabanayaan, misena u baahan jawaabo saxa in laga bixiyo si ay uga baxaan salaadiintan cumaamadaha sitaa siyaasadda, si ay uga baxaan salaadiintan cumaamadaha sitaa in ay talo ku yeeshaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninkii ciidanka ku biiraa waa inuu helaa daryeel ka wanaagsan kuu suldaankaasi amba salaadiintaasi amba ka siyaasigaahi xilkuu doona u haye uu lufluf ugu lixi lahaa, wax ka wanaagsan waa inuu haystaa, si uu isagu u edbiyo ka luflufka u luxaayo, si uu isagu u qabto, uu sharciga u marsiiyo ka luflufka u luxaaya ee lacag raba inuu siiyo, ee adduunyo raba inuu siiyo, ee raba inuu dhiiggiisa iyo tababarkii la siiyey iyo sharaftii ciidanimo la siiyey intuu kasoo saaro raba inuu isagu ku duulo, uu siduu doono uu ka yeelo, kaadh uu ka dhigto, uu isticmaalo siduu doono uu isticmaalo. Si ay taasi meesha uga baxdo, waxay odhan lahaa 100% talaha laga yeesho ah in ciidankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daryeelkooda si buuxda loo dhammaystiro, si ay ciidankaasi u ahaadaan ciidan lagu soo hirto oo shaksi kastoo xataa maanta shacab ihi uu jeclaysto heer uu gaadho inuu ciidan qaran uu dirqi ku raadiyo. Waddankan maanta aan joogo, wallaahi bilaahi tollayna bay kuu sheegayna, ninka militariga noqonaya wuxuu maraa dhibaato waaliya ayuu ka maraa inuu military uu ku biiro. Maalintuu ciidan noqdana, hooyadii, aabihii iyo intuu family leeyahay dhammaan farxad darteed bay la ooyaan. Sababtu waa maxay? Waa inuu haybad, sharaf, karaamo inuu huwaday darteed ayaa farxaddaasi ay u ooyaan. Sababtoo ah ninka militarigaahi waa nin laga dhisay, hadday tahay aqoon, hadday tahay maal, hadday tahay jidh, intaba waa nin laga dhisay. Oo maanta ninka siyaasiga ah ee nin kale u adeegsanaya ee iska horkeenaya waa rag iyagu si toosa iyagu uga adeegta. Markaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay sharafta intaa lagu yeeshaan, waxaan odhan lahaa waxay ku yeelan karaan waa in daryeelkooda si buuxda loogu dhammaystiro. Taasi ayaa meesha ka saari karta inuu kolba oday suldaana amba salaadiin ahi uu isagu maamulo ciidanka, uu noocu doono uu ka yeelo, uu afarta wiil amba 10-ka wiil amba 100-ka ugu jira ee reerkiisa uga soo saarta, kan kalena uu ka soo saarto, oo uu madaxa halkaasi layskugu geliyo. Waran maadeerayaal, miyaan saxsanahay mise waa khaldanahay? Raggu waa taliyaa waana wada tashtaa. Ee anigu taladaa maantaan soo jeediyey aad igu raacsan tahay, haddaad igu raacsan tahay muuqaalkan waxaa kaa codsanaya halkayga ugu soo koobaya, fadlan sii share garee, commentina waxaa kusoo qortaa 100% waa kugu raacsanahay. Wasalaamu calaykum.